Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa runtii dilay tolkiis. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin walaalkiis geed ugu jiro guul ma gaaro. Axmed Madoobe waxa difaacay oo badbaadiyey waa tolkiis. Lafta Gareenna waxa dhabar ka toogtay waa tolkiis oo runtii fududeeyey in Baydhabo lagu qabsado wax ka yar 30 daqiiqo ama nus saac. Marka ogaada, taas ayay ku kala duwan yihiin, iyo in loo isticmaalay cash, lacag tiro badan ay soo gashay magaalada Baydhabo oo lagu kala dalaalay saraakiishii, lagu kala dilay oo maaragtay muxuu ahaay sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu iibsaday. Saasayna dadka Koonfur Galbeed ku noqdeen dad dulleysan oo runtii magaaladoodii si fudud oo raaxo leh ayadoon hal xabad dhicin lagu galay. Ciidanka xabadaha riday oo isdifaacay oo dhahay waan dagaalamaynaane, waxay markay arkeen inaysan tabar hayn oo saraakiishii saaxiibadooda la iibsaday oo dhaqaale lagu iibsaday, waxay doorbideen inay qaarna cararaan, qaarna isdhiibaan. Maxaa yeelay meel saraakiishii iska dhiibtay oo maaragtay maxaa kuwii difaaca kula jira isdhiibeen, inaad sii dagaalantaa ma suurtageli karto. Marka taasaa keentay diyaaradood ay leeyihiin dowlado kale oo shisheeyana waa loo adeegsaday oo hawada lasoo geliyay. Waxaa la yidhi markii dhulka la idinka baabi'iyo, cirkana waa la idinka duqeynaa. Marka waa isdhiibeen dadka saraakiisha. Waxay ogaadeen inaysan maaragtay muxuu ahaay maamulka Koonfur Galbeed uusan dhaqaalo badan hayn oo ku maareeyo, saa darteedna dhaqaalihii ay hayeen mid shan jibaar ka badan la duldhigay. Taasaa keentay in Koonfur Galbeed ay maanta fashilanto. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idiin sheego Koonfur Galbeed waa lagu kala adkaaday. Waxaana ku adkaatay dowladdii dhexe oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankii oo soo diray. Sababta Koonfur Galbeed looga adkaaday maxay tahay ayaan halkan idinkula wadaagaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kaleeto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inay Galmudug hadda ka dhici doonaan. Waxaan sida kaloo idiin sheegaa oo saddexaad, natiijada doorashada madaxtinimada ama madaxweynaha Soomaaliya ee dhici doonta dhowaan, natiijadeedu siday noqon doonto iyo qorshayaasha sii diyaarsan iyo sida hadda ay wax yihiin ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu runtii isu diyaarinayay isdifaacis, maadaama duulaan runtii lagu soo qaaday looga gardaran yahay, beesha caalamkana ay ka hadashay, warna ay kasoo saari doonto. Weliba hadda aan hubo beesha caalamka inay soo fargeli doonto arrimaha taagan, tallaabooyin cadcadna ay qaadi doonto. Intaa kadib Koonfur Galbeed waxa loo isticmaalo waxaa waaye wax kale maahan, dhaqaalaa loo isticmaalay. Saraakiishii Koonfur Galbeed dhammaantood waa la iibsaday. Ciidanka Itoobiyaanka waxaa soo gaartay fariin ka timid African Unionka oo loo sheegay inay hadda dhexdhexaad ka noqdaan oo aysan xabad ridin. Saa darteed waxay go'aansadeen inay xiisadda indhaha ka fiirsadaan, maadaama beesha caalamka ay faragelin kusoo sameyn doonto arrimahan. Marka inaysan kulug yeelan ayaa African Unionka uga digay Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanka waxay ka istaageen banaanka. Waxaa loo sheegay inay madaxweynaha Lafta Gareen qaadi karaan oo ay gey karaan Etoobiya, inay maaragtay dhanka maaragtay Kenya u qaadi karaan oo diyaarad ku qaadi karaan, laakiin inay xabad ridaan ciidankooda inay ka baaqsadaan ayaa loo sheegay. Waxaana saas ku dhaha African Unionka, Midowga Africa. Sababtun waxay tahay waxaa jiro kulamo Midowga Yurub iyo maaragtay Qaramada Midoobe ay wadaan oo arrinta Soomaaliya ku saabsan iyo weerarada dowladda ay geysanayso. Intaa kadib makusii dheeraanayo, kolley ayagaa sheegi doono, laakiin waxaan idiin hubaa Koonfur Galbeed in loo isticmaalay dhaqaalo, saraakiishii Koonfur Galbeedna la laaluushay, dhammaantood lacag lagu harqiyey, doolar badanna halkaas la geeyey. Saacadihii u dambeeyey in lacag tiro badan ay gaartay Koonfur Galbeed, saa darteedna ay go'aansadeen ciidankii Koonfur Galbeed, saraakiishii hogaaminaysay iyo kuwii difaacyada ku jiray inay isaga baxaan oo ay kaashkaas qaataan, kadibna magaalada si nabada lagu galo. Horta taas ayaa Koonfur Galbeed daba jibisay. Dadka Koonfur Galbeed waxay diyaar u ahaayeen inay isdifaacaan. Waxaa waaye lacagtaasaa lagu baabi'iyey Koonfur Galbeed. Marka intaa kadib maxaan Galmudug ka sheegay ama ujeedadu Galmudug inaan uga hadlo maxay tahay? Koonfur Galbeed arrinteeda lacagaa lagu baabi'iyey, waa la laaluushay, laaluush tiro badanaa la geeyey, lacagtaasaa madax martay saraakiishii Koonfur Galbeed. Isbeddelkaa saasuu ku yimid. Horta isbeddel xoog iyo dagaal laguma gelin Koonfur Galbeed, qarash ayaa lagu iibsaday, cash. Galmudug maxaa iyadana ka dhici doona maalmaha soo socdo? Galmudug waxaa ka dhici doona in lala fadhiisto madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee la yidhaahdo hanaanka doorashada aan rabno iyo sida aan rabno aan u qabanaynaa.
Qoorqoor waa uu ka dhaga adeegi doonaa. Kadibna waxaa dhici doonto saraakiisha Galmudug iyo dad siyaasiyiin oo hadda aan hubo inay horkacayaan dowladda dhexe oo iibsan saacan aan kula hadlayo iibsan yihiin. Kuwaas waa dad ku matalo Habargedir, ku matalo maaragtay muxuu ahaay golayaasha kala duwan ee dowladda oo reer Galmuduga maaragtay muxuu ahaay. Waa saraakiishii maaragtay muxuu ahaay Galmudug dhammaantood saacaddan aan kula hadlayo qorshahoodii waa la diyaariyey, hanaankii loo laaluushi lahaay waa diyaarsan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Siyaasiyiinta reer Galmudug dhammaantoodna waa iibsan yihiin. Saacan aan kula hadlayo waa ay iibsan yihiin oo nin walbaaba waa la iibsaday. Maxaana lagu iibsaday? Cash aa lagu iibsaday, lacag aa lagu iibsaday. Waxaad arki doontaan sida Baydhabo loo galay si lamida in loo galo Dhuusamareeb. Dadka reer Galmudug dad waxa waaye abaabulan, dhiiran. Haddaan reer Galmudug nahay, dad waxaan nahay dhiiran, abaabulan, aan baqin oo dagaalamo. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay shacabka reer Galmudug fursaday isku difaacaan ma heli doonaan. Maxaa yeelay waxaa horkacayo dad maaragtay siyaasiyiin oo caloosho shaqaystayaale, manaxayaal ah oo iibsaday dadkooda, kaashna qaatay, saacan aan kula hadlayana iibsan ayaa runtii Galmudug u hormari doono. Saraakiishii Galmudugna waa la iibi doonaa. Galmudugna si fudud ayaa runtii cidda la raba loo geysanaya. Wixii Baydhaba ka dhacay wax ka daranaa ka dhacayo oo fudud oo weliba daqiiqado yar ayay runtii isu bedeli doontaa. Ood arki doontaa inta doorasho looga qabto in la yidhahdo natiijadii ayaa lagu dhawaaqaa, madaxweynaha Galmudug hogaami lahay qasabna ma aragtay meesha lagu geeyo. Dagaal waa uu ka dhici doonaa oo Galmudug dagaal ay geli doontaa oo sida Baydhabo ma noqon doonto. Laakiin waxaan kuu sheegaa dhammaan in la iibsan doono ayagana dadka saraakiisha ama cidda iswaasho meesheeda loogu tegi doono, qarash la sii doono, meesheeda la dhihi doono ku aamus, dadka dhan ay afka gacanta saari doonaan, wax hadlo iyo wax nuxsada la wey doono ayaan ku hubaa. Maxaa yeelay dadkii ku matalayay reer Galmudug ee dowladda dhexe ku matalayay ee ka hadli waayay dadka Galmudug ee maaragtay dabdamiska laga barakacshay, ee tarabuunka lagu dhibay, ee maaragtay muxuu ahaay ee guryahoodii la fiiqday, ee maalin kasta la dhibaateynayay, ee maaragtay kelmadna aanan ka dhihin, ka dhiidhin, ee usoo horkacay, weliba qaarkoodna dheheen hana la siiyo dhulal si aan usii barakicino ama dhulka ay degan yihiin waxaana laka siiyo dadkaan laga barakicina, annagaa idinla hor mataqaanaa idin horkaceyno, idinla barakicinayno, cagafta horkaceyno. Dadkii dhahayay ha u malaynina inay si fudud Galmudug hadda maanta maaragtay ama ay Galmudug difaaceeda u istaagi doonaan. Galmudug waa iibi doonaan, sida Koonfur Galbeed loo iibiyey si ka daran oo ka bahdilan ay u iibi doonaan. Waxaadna arki doontaan Galmudug oo runtii inta daqiiqado kooban looga qabto doorasho la yidhaahdo madaxweynihii aan keennay waa kana, cid ka hadli kartana malahan, afarta dhinacna ciidan laga istaajiyo ayaa dhici doonta soo socoto. Maxaa yeelay maanta reer Galmudug waa bahdilan yihiin, dhulkay oolaan, waxaana bahdilay, macno tiray, qiimo tiray, waxa uu ahay caloosho shaqaystayaal danaystayaale ku hogaaminayo siyaasaddii mataqaanaa horkac mataqaanaa u noqday maaragtay muxuu ahay hoggaan u noqday ee maaragtay dantooda iyo jeebkooda keliya ka fakerayo, ee aan dan iyo dad iyo deegaan midna aan xeerinayn, ee aan runtii ilaalinayn sharaf iyo karaamo iyo sumcad aan ilaalinayn. Marka Galmudug wixii ka dhacay Koonfur Galbeed wax ka daran, ka foolxun, ka bahdilan ayaa runtii ka dhici doono. Anaa idinku huwa taas. Saacaanay iibsan yihiin dadkii reer Galmudug, saraakiil mataqaanaa siyaasiyiintoodii waa iibsan yihiin saacan dhammaantood. Badeeca suuqa taaloo kale ayaa loo iibsaday, waa la haystaa, ninay baqaar ugu xariisan yihiin. Maalin koonfurto ayuu kasoo baxsanaa baqaarkaas. Waa badeeco baqaar ku jirto kale ay noqdeen oo furihii inta lagu xirtay baqaarka furihii jeebka lagu haysto. Marka Galmudug wax ka soo socdo malaha, anaa idiin sheegaa. Koonfur Galbeed saasay noqotay. Waxaanse idiin sheegaa qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrinta doorashada madaxtinimada ama madaxweynaha Soomaaliya ee dhici doonto. Ayadana waa iibsan tahay. Haddaan idiin sheegaa musharaxiin badan oo hadda u taagan xilka madaxtinimada dalka dhammaantood waa iibsan yihiin. Waxayna tahay ujeeddadu ama ay isu soo sharxeen in lambarka lagu badiyo. Horaa loo iibiyey dadkan, nin walbaaba wuxuu maaragtay waxaa loo sheegay xukuumadda imaan doonto inuu ka helo wasiir ama safiir laga sii doono. Haddana la yidhi maxaad isku dhibe intaanu kaasha qaado, lacag tira beel ah oo hantidii dadka iyo dhulka la boobay ayaa lagu harqiyey. Dhammaantoodna waa iibsan yihiin, waana arki doontaan marka doorashada madaxtinimada la gaaro oo la yidhaahdo doorashadii aa dhici doonto. Waxaad arki doontaan musharaxiinta hadda taagan in sidii tusbax siibtay oo kale ay u furtaan oo ay dhammaan uga tanaasulaan inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada dalka. Inta soo hartaana ay noqon doonto afar iyo shan waxaan ka badnayn.
Kuwa hadda taagan dhammaantoodna ay runtii 95% ka badan ay runtii ay dhihi doonaan waa tanaasulnay. Tanaasulkaasna ma noqon doono tanaasul ayaga ay runtii soo garteen ama ay dalka ay dadka u turayaan ama ay jaanis siinayaan dad kalente. Ujeedadu waxay tahay inay cash qaateen iyo lacag, ayna ka shaqayn doonaan sidii ay maaragtay muxuu ahaay bahdilka dalkan qayb uga noqon lahaayeen iyo foolxumada iyo maaragtay muxuu ahaay cadaadiska iyo caburinta socoto. Runtii taasaa soo socoto. Anaa hadda idiin sheegayo, dalkan waddo kaloo qaaday, waddadii aan idiin sheegay oo ahayd in dalkan oo nidaam boqortooy u socdo ayaa runtii soo socoto. Waxaana hubaa doorashada Jabuuti ka dhaceyso ee hadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad isu soo sharaxaya inuu dalkaas hogaamiyo, nidaamka doorashadaas loo maro iyo qaabka natiijada ay noqoto ayay ta Soomaaliya noqon doontaa. Wax badan oo isku eg oo labadaas doorasho ayaad arki doontaan inay iska mid ka noqdaan wax badan, dadkuna ay ku wareeraan. Marka waxaa idiin sheegaa dowladda dhexe cashirkii la siiyey iyo tababaradii meelo kala duwan laga soo siiyey ee hanaanka dalkan loo maamuli karo inay tahay mid qori caaradiisa oo caburin iyo xoog ku dhisan iyo jajoob. Tii cashiradii dowladdu muraajaceysay practical noo tusay hadda oo fulinteedii ayaa socoto, inay dabaqdo ay apply gareyso ayaa socoto. Marka ninkaan ogaan ogeyn oo ogaaw, cashiradii si fiican ay dowladdu u qaadatay, waa ku baramoostay, distinction ay ka qaadatay. Maantay waxay noo wadaa marka fulintii inay dabaqdo, practicalkiina waa soo dhaaftay, si action ay u fulinaya. Marka aqoontii ay baratay oo dalkan sidii lagu hey lahaay oo dadkan loo qasbi lahaay oo qasab iyo maaragtay muxuu ahaa jajuub dadkan loogu hey lahaay oo aan loo tixgelinayn rabitaankooda oo aan loo tixgelinayn maaragtay muxuu ahaa xorriyad hadal iyo mid dhaqaaq iyo mid safari intaba oo dadkan loo heesa lahaay ayay dowladdu maanta fulinaya. Actionadiyaa socdo, waad arkaysaan. Waxa hadda aad arkaysaan filimkii oo dhammaystiran ma ahan, waa boorsamiintadii, waa introductionkii. Waxa aad arkaysaan hordhici waay, laakiin waxaa ka baaxad weyn waxa soo socdo oo maaragta muxuu ahay yeeri doono mar dhow oo maaragta muxuu ahay dhici doono. Taasaa dadka waxay ku noqon doontaa layaab iyo lama arag. Marka dadka Soomaaliyeed ogaada, wax badanaa soo socda in ka qarsoon oo runtii aad la yaabi doontaan. Sida hadda aan wax loo malaynaa ma noqon doonaan, isbedello waaweynaa socdo. Dadkii waxay noqdeen dad dhammaantood la iibsan karo, waxay noqdeen dad aan macno iyo qiimo ku fadhin oo runtii maaragtay ilaashado shilimaad ilaashado. Marka dhammaan haddaad u malayso in qadiyad ay jirto iyo maaragtay muxuu ahay dadku wax ay ideology ama fikir ay ka duulayaan ama mabda maanta ma jiro. Maanta waxaa jirto maxaad isii kartaa ayaa maanta shaqaynaysa. Marka laaluush iyo dhaqaale ayaa taliyey. Hantida la aruursanayo ha u malaynin in la iska aruursanayo daar guryaha looga dhisanayo dibadaha, in cash inta la qaatay dibadaha bangiyada la iskaga haysta ha u malayn. Ee shaqaa socoto, howlaa socoto, waxbaa lagu fulinaa, waa dadka lagu kala ma taqaannaa aamusinaa, waa lagu kala furfuraa, siyaasadaha lagu kala maareynaa. Marka howlaa socoto, wax badan arki doontaan, la yaabayna idinku noqon doontaa. Waana systemkii u horreeyey ama dowladdan dowladdii u horreysay ee dhaqaalo ku disho dad siyaasiyiina. Dowladdan nidaamka hadda ay waddo waxay tahay meesha ay xoog ku qaban kartaan inay ku qabato, haddii ay xeelad isticmaali karto dhaqaale isticmaasho. Ujeedka ugu dambeeya ay leedahay waxay tahay cidda diidda warkeeda inay dhaqaalo ku maareyso, tii dhaqaale aqbali diidane in qasab iyo maaragtay sanduleyn iyo jajuub lagu haysto. Marka tiyaa socoto, dadku dhaqaalay raadinayaan. Ogaada, dhaqaalihii laydinka qaaday ayaa dib laidinkugu finance garaynaa oo laidinkugu kala maaragtay muxuu ahay kala xiraa qaanado oo laidinku kala maareynaa. Marka tiyaa hadda socoto, wayna bilaabatay. Dad badan oo siyaasiyiin arki doontaan oo maaragtay muxuu ahay ka tanaasuli doona xilka madaxtinimada, la yaabana idinku noqon doontaan. Maantana ku adkaysana inay yihiin musharaxiin u taagan badbaadada dalka, berina aad arki doontaan ayagoo gacanta ka taago dhahayo waa tanaasulnay. Ha u malayn marka tanaasulkooda inuu yahay tanaasul ay Soomaaliya u tanaasuleen, ee waa dano ay fiirsanayeen, danahoodii ay heleen. Markaasi waxay ka shaqayn doonaan dabka socdo inay baasiin kusii daaraan iyo taraq ay sii ololiyaan ayay ka shaqayn doonaan. Waana arki doontaan asxaabi, wax badanaa soo socdaan ood la yaabi doontaan ood madaxa gacanta la qabsan doontaan ood la ashhaadan doontaan runtii. Marka haddii aad ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.